Warbixintan waxaan ku eegaynaa 3da daqiiqo ee soo socota xaaladda siyaasadeed ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka, gaar ahaan Ra'iisul Wasaare Roble oo xilkii ka qaaday taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin, taasi oo keentay sida la sheegay markii Ra'iisul Wasaare Roble uu ka carooday warqad ka soo baxday Fahad Yaasiin, kaasi oo ku sheegay in Golaha Amniga Qaranka uu ka hor akhrinayo warbixinta ku saabsan dilka Ikraan Tahliil. Ra'iisul Wasaare Roble oo taasi u cuntami weysay ayaa xilkii ka qaaday Fahad Yaasiin, inkastoo wax ka yar daqiiqada uun Madaxweyne Farmaajo uu isna soo saaray warqad kale oo ku sheegayo in uu sii shaqaynayo Fahad Yaasiin, taliyaha NISA. Wixii intaasi ka dambeeyaba waxaa magaalada Muqdisho gilgelay hadalheynta wararkaasi ka soo kala baxay xafiisyada Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga hadal hayo waxaa ka mid ah ilo ku dhow xafiisyada Farmaajo iyo Rooblena aan ka helnay waxa ay ku waramayaan in xafiiska Farmaajo uu markaasi dabada ka riixayo iscasilaadda in ka badan 10 wasiir, sidoo kalena madaxtooyada ay geysay gaadiid dagaal warbaahinta dowladda. Wararka kale ee suuqa ku jira ayaa ah in Farmaajo uu doonayo in xilka uu ka qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, kaasi oo lagu bedelayo Gaashaanle Ismaaciil Gurey oo horey u soo noqday taliyihii hore ee Danab xilligii uu xafiiska joogay ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble ayaa isaguna laga soo warinayaa in uu qorsheynayo in uu xilalka ka qaado agaasimiyaal kale oo NISA ka tirsan. Si kastaba, waxaa sidoo kale baaqatay shir deg deg ahaa oo taliyaha booliiska Soomaaliya uu isugu yeeray saraakiisha booliiska, kaasi oo looga hadli lahaa amniga dalka. Lama ogo ilaa hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ee shirkaasi uu u baaqsaday, laakiin shacabka magaalada Muqdisho ayaanu la dhex qaadnay mikrofoonka iyaga oo aragtiyo ka dhiibtay warqadaha kala duwan ee ka soo baxay xafiiska Rooble iyo Farmaajo.
Ra-iisul wasaaraha xaq ayuu u leeyahay inuu, waxaa la yidhahdaa, xil ka qaado, sababtoo ah mas-uulka oo xukuumadda ugu sarreeyo haddii madaxweynaha laga reebo asiga waaye. Xilka qaadistiisa xilka qaadis oo waajibiyan ah waaye. Ninkaasna nin dembiile ah waaye. In waxaa la yidhahdaa maxkamad la soo saaro oo inta dhibaato oo u geystay mahadlaha oo gamadka ku jiro oo godka ku dhex jiro in waxaa la yidhahdaa laga soo saaro oo shacabka hortiisa lagu maxkamadeeyo wixii xaq shacabka oo dhibaatada oo u geystay 4ta sano oo Farmaajo uu la joogay iyo inta uu Qadar iyo waxaa la yidhahdaa.
Tan sano ayaa kiisas midba mid ka khatarsan yahay oo dalka iyo dadka lagu xasuuqaya ay dhacayeen. Kiiska Ikraan Tahliil oo keliya maanta kow ma aha. Waxaan u qaatay dad dana gooni ah leh inay aad u boonbooninayaan horu socodka qaranka Soomaaliyeedna ay turanturo ku yihiin fikradahaasi. Gabadhii Soomaaliyeed hadday dhimatay, gabar bay ahayd, qabiil ma ahayn, qaran Soomaaliyeed bay ahayd, waanay u shaqaynaysay, annagoo dhan bay naga dhimatay.
Waxaa muuqata in uu jiro isjiijiid siyaasadeed, inkastoo shacabka Soomaaliyeed aysan dan u ahayn taasi, laakiin waxa danta u ah oo ay sugayaan ayaa ah in loo dhooro ammaankooda iyo sidoo kale inay helaan war fiican oo ka soo yeera mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka sida Ra'iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo oo hadda u muuqda inay markaasi si toosa isku hayaan marka loo eego dhinaca siyaasadda.